Isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyey mas-uuliyiinta xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco. Waxaanu isuduwuhu qalabkani ugu talagalay laba kooxood oo isugu soo baxay ciyaar koob ahayd oo lagu qabtay xaafaddaasi Aadan Saleebaan. Isuduwe Cabdikariin Karinle ayaa sheegay inuu sii wadaayo dhiirigelinta dhallinyarada deegaankaasi.
Waxaanu qalab isboorti ku wareejinaynaa maamulka IDP-ga Aadan Saleebaan. Qalabkan isboorti oo aan ugu talagalnay labadii tiim ee isugu soo hadhay ciyaarta kama dambaysta ama ciyaartii finalka tartan ciyaareedkii ka socday IDP-ga Aadan Saleebaan. Mana aha markii ugu dambeysay ee aanu kaamkan soo gaadhsiin doono deeq isboorti. Mar walba waxaanu la barbar taagannahay dhalinyarada IDP-yada ku nool inay helaan tayo iyo xirfad ciyaareed. Waxaananu xoogga saaraynaa mar walba sidii bulshada IDP-yada ku nool ay u heli lahaayeen adeeg la mid ah adeeg ay helaan dhalinyarada kale ee magaalooyinka ku nool. Waxaana ka hay'ad ahaan noo qorshaysan inaanu IDP-yada kale ee gobolka ka bilowno tartamo ciyaareed oo kala duwan, annagoo kaashana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ugu talagalnay qalabkan kooxdii kaalinta koowaad gashay inay qaadato koob iyo dirays, kooxdii kaalinta labaad gashayna inay hal dirays qaadato ayaan ugu talagalnay. Tartan ciyaareedkan ka socday IDP-ga Aadan Saleebaan oo bilaabmay 10-kii bishii 12aad 2020, soona gabagaboobay 25-kii bishii 12aad 2020. Waxaan aada uga mahad celinayaa maamulka dhalinyarada ee gacanta ku hayay tartanka.
Qaar ka mida guddida xaafadda Aadan Saleebaan ayaa u mahadnaqay isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi.
Aada iyo aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa dheegguu nahayey, waa nagu dhinac taagnaa arrinkaa isboortiga. Hawl badan oo adagna way ahayd. Run ahaantiina Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay waa nagu gargaaray dhallinyarada tartankaa ciyaareed aanu ku qabanay xaafadda Aadan Saleebaan.
Mar saddexaad waxaa mahad leh isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, Cabdikariin Xaashi, oo runtii aan odhan karo waa isuduwihii u horreeyey ee intii uu joogay wax badan ka bedelay xaafadaha IDP-yada ah. Maantana halkan loogu keenay labadaa diriis iyo koobka uu ugu talagalay labadii tiim ee finalka isugu soo baxay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.